Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabela, ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la yeeshay isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar. Kulankaas ay badiba ka soo xaadireen isduwayaasha laamaha dowladda gobolka Saraar ayaa waxa uu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabela, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Maanta halkan xafiiska gobolka Saraar waxaanu kulan ku wada qaadanay dhammaan isuduwayaashii ka howlgelayay gobolka iyo laamihii kala duwanaa ee iyaguna ka howlgelayay gobolka, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda, kastamiskii, xisaabaadkii iyo guddoomiyihii baanka iyo isuduwayaashii kala duwanaa ee runtii iyaguna ka howlgelayey gobolkan Saraar. Shirkaasi laba arrimood unbuu isugu jiray. Ka hore wuxuu ahaa in isbarasho dee aanu isbarano isuduwayaasha kala duwan ee laamaha ka howlgala gobolka Saraar, in aanu xafiiska iyaga isku barano, iyadoo nala jooga maamulkii gobolku oo runtii guddoomiye ku-xigeenkii xoogayuhuna ay ila fadhiyaan. Ta labaadna waxay ahayd shaqada qaranka ay u hayaan, haddaanu nahay anagu maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna laamaha kala duwan ee dowladda ee isuduwayaashu ay kow ka yihiin, iyaguna ay yihiin wasiiradii runtii gobolka, anaguna aan ahay madaxweynihii gobolka aanan ahay, inaanu isxog wareysanno shaqada iyo loo hayo qarankan iyo howlaha maalmeeda socda, in xog la wada wadaago wixii u qabsoomay runtii intii ay hawshan iyo shaqadan isuduwaha ay hayeen sanadkan, waxyaalaha ka dhiman ee runtii u baahan in iyagana la baadi doono oo wasaaradihii ay ku maqnaayeen runtii lagala xisaabtamo, iyo waxyaalaha u qorshaysan ee runtii iyagana mustaqbalka soo socda in iyagana aynu isxog wareysanno. Intaasaa maanta shirkeennaasi daaranaa. Aad iyo aad bay runtii isuduwayaashu isuduwo kastaa uu xog ballaadhin iga siiyey howlaha iyo shaqada gobolka, haddii ay noqon lahayd kuwii xafiiska lahaa iyo kuwaan lahayn, kuwii gaadiidka lahaa iyo kuwaan lahayn, shaqaalihii bayrolka ku jira iyo kuwaan ku jirin, caqabadaha hor yaalla, waxyaalaha ka dhiman in iyagana la dhammaystiro. Intiiba runtii si mug iyo miisaan lebay dee isuduwayaashu mid walba dee iigu warramay, xog buuxana iga siiyey. Runtii raggan maanta halkan ila wada fadhiyaa ama mas-uuliyiintan ila wada joogaa dhammaantood waa dad dhallinyarada wada aqoon-yahana. Runtii waxaan jecelahay inaynu hawsha aynu qaranka u hayno aynu gacmaha wada qabanno oo runtii aynu ka wada shaqayno mas-uuliyadda aynu qarankan iyo gobolkanba aynu hayno in aynu ugu shaqayno si daacadnimo ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantii waqtiga qaaliga.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Ilaac, TV-ga caalamiga ee Sahan TV, magaalada Caynabo.